Ay ku bedelato inay siiyaan oo gurigeedii oo buuxa ay ka soo saareen. Waana rag mas-uulle ah waxa waxaa sameeye weeyaan, rag mas-uulle ah oo hebel iyo hebel iyo hebel la odhanayo weeyaan waxa gabadha saa ku sameeyey. Waxaani wax loo dhaxa male. Waxaa jira laba hablood oo kale oo ay dhaleen oo caruur ah u hayo Boorama dhexdeeda deganaa. Waa kuwii ku dhex eryanayey Ciisaan laynaynaa maalinta Ilaahayna fideoyada laga soo duubayay. Waxay leynayeen gabdho ay dhaleen oo caruur u haya. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. War annaga dhulkayga Gadabuursi sidaa bay ka yihiin. Jabuuti oo ugu dhowo Saylac duleedkeeda ah, Jabuuti sidaasuu ka yahay, Gadabuursi sidaasuu ka yahay. Ma aragteen qof Gadabuursi oo lagu dhex erinaya waddanka Jabuuti? May. Diridhaba sidaasay ka yihiin. Maad aragteen Diridhaba qof Gadabuursi oo lagu eryanayo? May, ma jirto abadan. Dambal way joogaan. Annagu ma naqaano dagaal shaashiyeed, ma naqaano. Annagu wax waan dilnaa, waxna waan gubnaa. Dumar iyo maati iyo waayeel kuma wareegno. Shalay oo u dambaysa laba wiil miyayna ahayn waxaad ka qafaalateen oo ari la jooga? Oo haddaad soo celin weydaan Gadabuursiyo 25 nin oon gowracaynaa laydin tusi marka la yidhaha 24 saacadood gudaheedaad ku soo celiseen. Doqonnimada dadka kala tego oo calaamadaha aad idinku leedihiinna dadka korka ha ka saarina. War Ciise waa la yaqaana. Ciise waa dad dhaqan leh, dhaqan adag leh, dadnimo leh, go'aan leh oo la yaqaano. Sidiina ma la ballabeeyo 10 waji ma lihin. Annagu Sandheero runtaan u sheegnaa, Cirana runtaan u sheegnaa. Annagu waxaan idhi Gadabuursi ma rabno. Cirow, adaa nagu gafay. Haddaad noo soo dhaadhacayso, noo soo dhaadhac. Ciisena halkiibay u taagan tahay. Dowladda Somaliland iyo Ciise is haye. Idinka maxayni dhex wada, Samaroonay? Samaroonay, idinka maxayni dhex wada? Horey baa la idin yidhi futoo yoolku waa idinka sarreeya. Marka idinka yoolku idinka sarreeyaaye, waxa is haysta dowladda Somaliland iyo reerka Ciise weyne, ka dhex baxa. Waana soo dhigay.
Aad baad mahadsantahay inaad ifaad meel wanaagsan baad marisay.
Muusena sii ninkaa Muuse u dhiib, Muusaan ku xigiye.
Muuse ma joogaa?
Ee jooga ha.
Roorayihii maqiiqnaana uu inoo soo galay oo imka odhan doonaa shaqaa ku jiraa buu dhahaa moogta.
Maya, ninkan siiyo wuxuu doonay ha dhehe.
Soo galay nus saac, nus 30 daqiiqaan ayaan haystaa.
Orodoo iska shaqaysaa, orodoo iska shaqaysaa.
Maya, marka aad ii dhiibtid wax yar baan ka hadlaya, afka dowladdan ku hadlaaye aniga markaad ii dhiibtid
Maya, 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 adu Somaliland ba matalaysaa, Gadabuursina matalaysaa.
Dowladdu matelaa isagu moogta. Muuse sii daa.
dowladdu
Kaa horeeya horta Muuse. Marka hala in laga
Maya, walaal, nin dhan baaba ii daystay, bal sug. Nin dhan baa hadalka lahaa ayuu ii daystay, sug bal waa hadlaya. Waxa weeye hortooniyow qulufow sax anina mar labaad qufulu kusoo laamaan rabaa, ma garatay? Laakiin hadda inaa kuu dul maraan rabaa, waayo niyow anu maygan waan ka caajisay, moogtahay? Haddaa hadal maalin kasta laga shaqeeyo inaad wax murtila tiraahdaa ka fiican, moogtahay? Haddaa maanta oo dhan fahamtid, Haddaad maanta oo dhan fahamtid waxaad doonta sheegtid, dee niyow afka waxba dhul laguma qaato.
iyo wax cusub inaad keento.
Gadabuursan dhul afku qaadan maayo, Ciisan dhul afku qaadan maayo, moogtahay? Laakiin xaqiiqda inaa la waajaha loo baahan yahay. Marka anu waxaan ku leeyahay niyow, war Ilaahayna u arka, adduunkana maanta waa la wala arkayaa, ma garatay? Ninkii gobolka Sila deegaan ku ah, ninkii awood ku leh, ninkii maaragtay maanta fartuu doona ka qori kara, Xariirad ka mudaharaadayo, maaragtay maalintii iminka misaal yar baa ku tusinaya caadi ah, ma garatay? Waa itusoo itaabsiyan ku tusinaya. Maalintii hortaba Cabdalla Sandheer uu dhahay buugga xeer Ciise waan joojinayaa. Annagu niyo Xariirad baan taayirada gubnay, macaa calankii Somaliland baan gubnay. Waxaan ku gubnay maaragtay Caashacado, waxaan ku gubnay Karuure, waxaan ku gubnay meesha la yidhahdo Ceelgaal. Waa gobol ballaadhan weeye, from Saylac ilaa iyo maaragtay marka ilaa Low iyo Caddaan ka bannaan baxnay. Marka laakiin maaragtay reerkan iyo way nagu marqan yihiin. Wax alla waxay sheegay iminka ninka big man uu iska faani uun, xaggan kale aan joognaa, xaggan kale aan deganahay, waxaan kale aan samaynaynaa. Whatever you say, brother, af noolba u hadlaa baa la yidhahdaa, ma garat? Laakiin afka inaad ka hadashid ood ka faantid wax alla waxay samaynaysa ma jirto. Laakiin inaad ficilkayga la imato la arko, itusoo itaabsiya aad keentid meeshaa taalla. Marka waxa weeye waxaan anigu hadalka kusoo koobaya, niyow meeshan ninbaa dambaaba qufulkayga haya, dowladdii oo joogta gaariyaal iyo aqala ku dulgubaya. Iminka habeen hore suug baan ku qarxnay maaragtay meesha dowladdu way joogtaa, ciidankii dowladda way joogaan. Koonahan aan ku gubayna maaha, koonaha kale joogaan, ma taaban karaan, waayo waa dadkii shacabka, waa dadkii deegaanka. Hadday taabtaan ayagna waa la taabanaa, moogta. Marka bahasha xiniyahaasay rabtaa. Meeshana waanu xoraysanay niyo, xiniyaan ku xoraysanay, ma garat ufulow? Marka xiniyahaabay rabtaa, wuxuuna saaxiyagay tagtaa, ma garat? Marka waxay u baahan tahay niyo waxaa la idhahdaa raganimadu waa in yarood lugaha dhulka ku haysid. Gadabuursiyo waa in yarood lugaha dhulka ku haysiin baanu leenahay. Waan soo kufinayaa 2 midhir saaxab. Gadabuursiyo waa raganimadu waa in yaroo lugaha dhulka ku haysiin oo shaddeer iyo fiqi aadan ka dagaalantiin. Dagaalkuna inta dhulku qabo waan sugaynaa, waan soo laba goor celinaynaa. Somalilandna naga kiin celin mayso, Ciisa Etoobiya kasoo gudbayna naga kiin celin mayso, Ciisa Jabuuti kasoo gudbayna naga kiin celin mayso. Ciise Jabuuti kasoo gudbay iyo mid Etoobiya kasoo gudbayna ma jiro ni leenahay niyo, ma garat? Marka Ciisihii guban ee.
Indhaha adadkaa, ma garatay, raggii dhacasa halkaa joogay unbaa dagaalamaya. Meeshana waa lagu kala baxayaa. Si Bigman, Bigman, ku soco saax.
Maasanta Muusow, war dadka waan islaamayaa mar kale. Inantaa ifadna iyadana waan islaamayaa. Si fiican waa la ii maqlaa, soo maa, Quflow?
Waa lagu maqlayaa, Big Man owe, laakiin su-aasha taagani waxa weeyaan nimanka meesha ka muuqda ee dowladdii Somaliland kalarka haysta ee baabuurta gubaya ee Somalilantii kala xidhay waa Ciise. Sabaroon halkuu joogaa?
Anaa kuu sheegaya, daba dhegeyso.
Nimankii Sabaroon ee jabhadda samaystay ee Ciise doontay ee halkaa ka bilaabay ee idhi xeerkii Ciise farafareeyey ee Somalilantii Ciise isku dul handaraabay halkay joogaa?
Anaa kuu sheegaya meeshay joogaan. Horta intaanan kuu sheegin meesha ay joogaan, mar dhaweedna waan sheegay oo kugu soo celinaya ee hal yaroo kelmadaan kasii daba tegaya, ma garanaysaa? Ororta sideeda Ilaahay dadka waa kala fadilay. Ilaahay dadka sidoodaba waa kala fadilay. Inkastuu biniaadanka o dhan Ilaahay fadilay, dadka waa haddana kala fadilay, ma garatay? Dhulka caadiga ah meel walbo dadku joogaanna dadna waxay ka yihiin ajaanib. Qurbaha iminka dadku dee ajaanib baan ka nahay, dadna waa dadkii dhulka lahaa. Annagu markaa Awdal iyo Salal annagu waxaan nahay dad ansaara, ma garatay? Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharfay. Dadkan maanta sawirka nala galayaana waa qaxooti, waa refugee according to them, afkooda. Odaygii yaraa gabadhii wariyey Xamda wareysanaysay ee Geeriso joogay ee 120 sanaa jiraa yidhi, nin daacadu ah, nin weyn oo masaakiin oo fiican buu ahaa oo nabadda ka shaqaynaya. Wuxuu ku leeyahay, "Goormaad meeshaa timaadeen?" bay ku tiri Geeriso. Wuxuu ku yidhi, "Annagu dibudejintii qaxootigii dadkii ugu horreeyey meesha soo degay baan ahay," buuri. "Ilaa maanta saasaan usoo dejinnaa." Marka dadka noocaasa ayaa doonaya inay horta sawir nala galaan gowdhaha. Sawirkaana dee horta waabad gasheene, laakiin de siduu u ekaanayaan la garanaynin. Su-aal baad i weydiisay, waxa weeye odayadan meesha horta jooga annagaa samaysanay. Haddaad moodaysaan odayadan baabuurta ku yimanaya inay yihiin odayaal Boorama ka yimi, odayada sawirkooda kuu saaran yahay dhammaantood waa reer Boorama. Odaygaa yaree mamaasan ee dhexda ku jira marka laga reebo, labadaa odaya kale, Geesh Biliya ninkaa kale, waa reer Boorama oo beerahooda halkaasi ku yaalaan, guryahooda iyo ciyaalkooda halkaasi ku nool yihiin. Ma garata? Danaha ayaga ka shaqeeyaan kuwa Ciisuula. Inan baa imika lahayd saddex oday baa la soo helay. Dee waaba saddexda oday ee ka joogaba waddanka dhan, Somalilaanta dhanba, saddexda oday ee ka jooga waa iyaga wey. Cid kale oo ka joogto oday ahaan loo yuus garayn karaay inaad er ma jirto, because of weeyaan dadkan. Su-aashaadii baan usoo noqonayaa. Su-aashaadu waxay ahayd halkay joogaan baa tiri dadkani. Inaad er dadkani bal meesha ay joogaan adigu i tus. Ninka la yidhaahdo Quflow, waxa weeye gaadhi Caysha Cadda marayay xuduuddii Jabuuti oo gantaal lagu soo dhuftay. Hadduu doono Xuutiyiintu ka yimid gantaalku lagu soo dhuftay mooyaane, oo dee qori lagu soo tuuro, sheeda lagaga soo tuuray, iyo dad baabuur wato oo meelaha maray oo la qabtay mooyaane, bal meesha ay joogaan tus. Waa jabhad, waa sheeke SNM-ta, waa sheekooyinkii berigii wey SNM-ta ee dadka ku baaran jirteen. Sheekadii unbay iguna bilaabeen, ilaa waa ciyaalkii liye SNMA. Marka niba marka laisku soo wada duubo, meesha tan Awdal ha noqoto ama Salal ha noqoto, nin baa fidnadan oo dhan inaad keenay. Cabdi Siciid Faayaa la odhan jiray, ninkii Salal barasaabka ka ahaa ayaa yidhi Ciisan meesha wax ugu samaynayaa. Dabadeedna ninkii inaadeer waa ka musaafurinay, musaafir baan ka dhigno, Hargeysaan ku xidhinay halkuu ka yimi. Markii horena Hargeysu ka yimi. Nimankana maalintiibaa horta dadkan reerkan Ciisaan horta imika waan ka naxaabaa 100%, waanan iska daayay oo meegna uma qaato, lamana sheekaysto, waayo maalintiibay nimankan horta qalbadu bashtin adeer tiri way jabtay. Nin iyo naagba muraayad baa, muraayaddii qalbigaa jabtay. Muraayadda hadday jabtana inaadeen ma soo noqoto. Muraayaddu goormay jabtay? Waa maalintii la yidhi buug laguma qaban karo ninkaana, meesha hala dhaafiyo, qaxootiguna xaggiisa ha joogaan, muhaajiriintu ha naga joogaan, ansaartuna dhulkooda ha joogto. Maalintii la yidhi 8 bilood ka hor horta ayaa ugu miyir ugu dambeysay. Dadkan maba miyir qabaanba. Inaadan Ciisow, Ilaahay marka la joogo Somaliland iyo dhulkaa Soomaaliyeedba inaadan Ilaahay isku karaamay nagama dhigin. Idinkana dadkaa qaxootiga iska qaaqaawanaya, kaa qorqoranaya, bannaankaa iska joogo Ilaahay ka dhigay. Annaguna dadkaa sharfan ee karaamada leh ee barofesorada ee Soomaali waxbaraya ee Isaaqa u sameeyey ee manhajay ku noolaadaan. Ninkaa Quflimika qolkuuma soo fureen haddaana badbaadin lahayn.
1994 dadka noocaasaan nahay. Ilaahay baa na karaameeyey. Marka dhiyow idinkana Ilaahay baa qaxooti idinka dhigay. 2026 baad doonaysiin maabka Soomaalida in laydinku dhex arko. Dee in adeer maxaynu ku wada joognaa markaa? Waxaad doonaysaan in Soomaali idin barato inaad Soomaali tihiin. Dad Soomaaliyaan nahay, na arka Soomaaliyey, Somaliland baan degaan ku nahay baad leedihin. Annaguna Somaliland baan laba saamaan idhaan haddaan doonno. Marka in adeer dee markaa isku dadna ma nihine. Ciisow, qalbadii baa idin jabtay. Xeer Ciise qalbadii idinka jabtay. Xeerkiina waa fashilinay, adduunyadii oo dhan baan ku fashilinay. Waa laga xanaaqayaa iminka buuggii in la furo. Markaas dhan waa idinka gubnay. Meeshana iminka saddexdan oday ugaas baan u samaynaynaa iminka. Ciisow, saddexdan oday inaanu dhaarinayno ugaas noo sameeya bay idhahdeen, aanu ka amar qaadano meeshan jooga. Ugaaskii baan iminka ka shaqaynaynaa cidda aanu ka dhigi lahayn. Cabdiqaadir baanu ku caana shubaynaa.
Waxaa iska daa waxaa ugaas.
Hawshaasaa inoo socota, jaalayaal. Idinkuna dhulkiinii laydinka soo musaafiriyey ee Etoobiya tee ku soo noqda, ee maxay ahayde Canfarta. Inaad dhulkiibaa idiin baahane, dhulkiinii iskaga laabta. Wabillahi towfiiq, waa ka bax.
Asalaamu calaykum. Horta maa giiday, anaa yar qaadanay, anaa yar qaadan walaashay daarta.
Ma soo hor.
Anaa inaga soo deemana waan kaa soo horreeyey.
Walaal, ma qaadan karaa? Ukaadi walaal.
Anaa kaa soo horreeyey iyo sugan waan ka baxay. Anaa inaga soo horreeyey.
Ummad badan baa hadashay, muska iska gaba.
May.
Waranaa kaa soo horreeyey, yar aamus horta, marka hadlana yar aamus horta.
Labadiina waan ka soo horreeyey. Waa daqiiqad waxaan hadlaya.
Nin baa nagu socday.
Dhegeysta.
May, walaal, waan bilaabay, iska yar sugan weeyaan.
May. May, anu waaban dee ka baxaya, dhegeysta. Ciisiye gada May, yar sug, yar sug, anu waan ka baxayaa walaal.
Iska iska sugroorayo naga. Marka waxa weeye ku hoynine.
Afka dowladdan ku hadlaya, Ciisiye gada bulshada. Ifraax sug, Ifraax sug.
Ma hadlaysid, waad caytamaysaa. Loo baahan yahay meesha looma yimid.
Meeshan warma lay maqlaa? Meeshan dood baan u soo furtay. Dumarkan bahalkooda ka sheekeeya ee dadka iska caaya, qaar baa bahalkooda kasii bilaaba cayda. Anigu meeshan uma soo furan inaan bahal dhegaysto iyo qof meeshan la caayayo, waxba kuma dhex jiraan. Qof hebelkii maxay baan arkay sawirkiisa, maxay aan arkay, waxba ma jiraan, waxa waxba kuma dhex jiraan. Qadiyadan ka hadla meesha taalla.
Anaa ku xigaan.
Wargooda waa ku salaamaya inaad
Anaa kaa soo horreeyey, sug.
Inaad u qaybi hadalka, u qaybi inaad waan kaa qaada, u qaybi.
Qufulow, anaa ka soo horreeyey.
Bal muud ka galda, anaa la hadalkee.
Waa bal roorayow, roorayow, bal igu qaaday inaad ero yar galmud.
Haye, haye.
Dowladdu hadla halkaa, roorayo dowladdu halkaa dooda wuxuu ka gelayaa qaybta dowladda, bal qaado.
Dowladba looma baahnay, muud iska gal. Horta Quful, aad baan adeer kuu salaamaya, adig iyo ninka odayga Bigman iyo dhalinyarta kale hoos joogtaba. Kolley anigu laba qodob un baan isla adkaada shidoo. Midi waxa weeyaan nabadaas ay dowladdu tiri waan xidhnay ee weliba shuruuddu ay daba
Adu ad magada buursi baa tahay, boqorow, magada buursi baa tahay adiga.
Inaan nin habar cafaano subeer oo dhagoynaa baan ahay anigu.
Dee haddaa habar cafaan tahay, roor ayuu daado, waa nin adeerkaaye, laba saddex kuma wala hadli kartiin.
Arreedha adigu naga hoos hadlina inaad aroo hadashay, muudgal, saacad baan sugayna meesha. Afhayeen ma tiid adigu, muud iska gal.
Waa kuu sugayaa laakiin.
Qofkan jireeci muxuu ahaa miya? War adigu muud iska gal.
Maya, soo dhig, soo dhig boqorow, waa ku sugaya, ku soco, soo dhig.
Inaad iska gal muud adiga, waxaas waxba kaaga gelin. Marka waxa weeye laba qodob baa inaad ka hadlayo kooban. Kolley dee waxaa la dhahdaa anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa laga hadlaa. Qodob waxa weeye nabadaas ay dowladdu tidhi waanu soo xidhnay. Qodobka labaadna waxa weeyaan dowladdu shuruud bay daba dhigtay nabadda oo waxay tiri 50,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa laga qaadayaa reerkii bilaaba foodada. Horta mid ha ku abshiraan reerihii yaryaraayo Ciise. Horta anagu nabad aan qaadanaa ma jirto. Horta midhaa waa inaad ogaataan. 50,000 ee dowladdana haddaanu u sii shubanaa Cabdalla Sandheere saadkiisa horta ha ka eegto. Anagu Ciise dayn mayno, meelu jooga aragti baa naga dhaxaysa. Maanta laba dhaawaca oo soo dhaawaco Hargeysa la geeyey, afar nolosha lagu hayo, lix bay maraysaa, laba gaadhi. Ma fahanti? Markaa nabad horta Ciise lala qaadanayaa ma jirtee, xabaddaa ku abshira. Sidaa aad gudnimo dagaalankaa u bilowdayna waa loo wadayaa, waxna la dhaafi maayo. Sida aad nabadgel, sida aad safarka walaal mudgal, walaal mudgal, sida aad safarka u dhaawacasaaneed moogtahay dhexda ugu galasaan dadka ay dembi tahay geedka xagtaa, qofka safarka geedka xagta ayaaba ku dembiya, waaba qof islaam oo intuu hor istaagay xabad ku
Boqorkow, idinku sheedheer miyadaa ka qabsan nimankii Ciise?
Meeshii dheerka maanaan qaban.
Maydaan aftuuban.
Waxaa laga soo qabtay Caasha Caddaa laga soo qabtay, yaa kuushareer baa laga soo qabtay waryahay.
Eeg, labo eeg aan kuu sheegay.
Intee laga qabtay nimanka?
Big man oo idaa inaad.
Waa shan meeloo kala duwan baa laga qabtay, Seyla agteeda xataa laga qabtay. Ku soco way.
Horta wayna fahnaa, eeg, horta wayna fahnaa yaa soo Bal muudii gal.
Islaanad qabtaan bay ahayd baa la xaaba Sidee?
Quflow, quflow, muudii gal, waan ku fahmay inaad.
Bal sii daa waay, sii daa.
Horta laba maxaabiista iyo gaadhigoogii qaadkii waxa qabtay reerka la idhahda reer Dudub. Qaarna Abrayn baa qabto Maxamed Case ah, qaarna Habar Cafaan baa qabto Xeeb Jira ah. Waa sidaa horta maxaabiista la qabtay, waana sideed. Laba dhaawac ah oo ciidanku ay bulshadii meeshaa joogtay markii lasoo qabtay ee la dhaawacay oo isku dayay inay ordaan oo lugaha laga dhaawacay oo dhakhtarka Boorama la keenay. Dhakhtarkii Boorama markii la keenay, dowladdaa la wareegtay, Hargeysay kuwaas ku sugan yihiin. Markaa waxa soo hadhay lix nabad qaba iyo gaadhigoodii iyo hantidoodii iyo waxay wateenba gacan baan ku haynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka horta Ciisow, saa u bilowday gunnimo dagaalanka, meeshii aan inagu aragnana waa laydinku qabanayaa, meel dambena ku nabadgali maysaan. Waxa weeyaan Ciise xun oo wareegayo oo dulufa oo cawlan oo qof nacdali ka muuqatoo baahana oo Xariira dusheeda iyo maogtahay Saylac jooga oo abtiloo yahay baanaan dhaafayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu qabananaa, waxa waanu qabanaa, aakhiraanu ka xidhannaa. Nabadgelyo dambe oo xidhmaysaana ma jirto.